Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin rabi doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan ATMIS iyo khasaare ka dhashay qaraxaasi. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo weliba safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay taageerada Imaaraadka Carabta ee booliiska Soomaaliya. Go-aan ayaa laga soo saaray kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay maanta xukun ka riday nin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Daawadeel, intaasi waxayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax la sheegay in magaalada Muqdisho maanta lagula eegtay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo maraya isgoyska kilomitr 4 ee Muqdisho, iyadoona sidoo kale warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in qaraxa dhacay uu ka dhex dhacay gaariga ay wateen ciidamada ATMIS. Waxaa goobta tegey oo faahfaahintan inoo haya waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax goordhow ka dhacay halkan. Waxaan ku suganahay agaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, siba meel aan sidaasi uga dheereen xarunta dambi baarista ee CID da. Qarax la sheegay inuu ahaa, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala, inuu saarnaa gaariga ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS ayaa goobtan ka dhacay. Si gaar ah waxa uu qaraxa uga dhacay goobtan aan taaganahay oo si aaday uga dhowaayeen goob yaalaan kabarada qaadka lagu iibiya. Waxaa la sheegay in qaraxan uu saarnaa gawaarida ay wateen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS, halka wararka kale ee qaar ay sheegayaan in qaraxan uu ahaa bambaani laga soo tuuray mid ka mid a jihooyinka waddadan mara. Goobtan waxaa soo gaaray qaraxa kadib laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, siba degmada Hodan. Ilaa hadda lama xaqiijin kara qaraxa waxa uu ahaa, balse laamaha ammaanka dowladda ayaa noo sheegay in ay ku raad joogaan sababihii qaraxan iyo waxa uu ahaa qaraxa goobtan ka dhacay. Qof goobjooga ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxa uu indhihiisa ku arkay markii halkan wax ka dhacayeen. Qof goobjooga ah ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa goobtan ka dhacay. Waxaa la sheegay in qaraxan uu jiro, waxaa jira in qaraxan uu geystay khasaare ku kooban saddex qofood oo shacab ah oo goobtan ka agdhowaa. Sidoo kale waxa uu burbur lixaad u geystay, sidaad arkaysaan, gaarida ay wateen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay ATMIS. Ma jiro wax khasaaraha uu soo gaaray ciidamada ATMIS marka laga reebo gaarigooda burburka soo gaaray.
Qarxeen waan fiiriye, ma ordin. Holaca laamigu ku dhegdhegay asoo gogo'anuu boodboodayo holaca. Markaa arkay holaca inuu boodboodayo, waa orday aniga. Marka CID-daan ku laabtay xaggeeda. Markaan soo laabtana dee miisaskii meeshii o dhan oo gubatay, gabdho meesha fadhiyey oo laba gabdhood oo qaad gadayey way gubteen oo hadda istaalka loo qaadaa la dhahay. Anigana maan arkin. Marka intaasaa ka arkaa wax meesha.
Qarax maxaa la sheegay? Meel goobta ka kacay gaariga?
Gaarigu ka kacaa la dhahay. Wuxuu qarax la soo tuuray maahan, qarax meesha ku jirayna maahan. Waxa bug batooyada gaariga, waxa gubtoo dadka gubayna waa basiinka gaariga.
Waay haweenka qaadka ganacsadaata oo goobta ku sugan, maxaa khasaare idinka idinka soo gaaray?
Annaga waxaa naga soo gaaray qaadkaa naga gubtay, miisaskii waa gubteen, laba gabdhoodaa naga dhaawacantay. Dadka jidka marayana ma aqaan, ma sheegi kara aniga.
Kadib ciidamada AMISOM maxay sameeyeen?
Waxay dhaheen qaraxa waxaana lakaga soo tuuray dabaqaan. Dabaqii waxay la dhaceen rasaas.
Ayaga wax dhibaato idin gaarsiiyeen oo rasaastooda ma jirtaa?
Maya, waxba rasaas nama gaarsiin annaga, laakiin dabaqiyaa jajabay, guriga jajabay.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa goobtan ka dhacay.
Halkan waxaan isugu nimid maantay shilka halkan ka dhacay.
Waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahaddiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka kugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacooda waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeedaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisu ku soco karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira. Ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin, dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin.
Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda ku raad jooga sababaha kalifay qaraxa goobtan ka dhacay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka qarax uu ka dhacay agaarka kilomitir 4, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo weliba safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay taageerada Imaaraadka ee booliiska Soomaaliyeed. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa maanta waxa uu booqday dhismaha safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay Muqdisho. Halkaas waxa uu kula kulmay taliyaha safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Kulankan oo ujeedkiisa taliska booliiska oo ku sheegay inuu ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho safaaradda Imaaraadka iyo booliiska Soomaaliya, ayaa taliyaha booliiska iyo safiirka Imaaraadka Carabta waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta marka la eego dhanka iyo taageerada amniga ee dhanka booliiska. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Axmed Al Ramisi waxa uu soo dhaweeyey taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo maanta xafiiskiisa ku booqday. Waxa uu kala hadlay arrimaha iminka ku saabsan wada shaqeynta Imaaraadka iyo Soomaaliya ee dhanka iyo booliiska, taageerada dowladda Imaaraadka Carabta ay ka geysan karto dhanka iyo booliiska, iyo weliba waxa iminka ay u baahan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska dhankiisa waxa uu u mahad celiyey safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo uu tilmaamay in iminka garab istaagga Imaaraadka ee Soomaaliya uu muuqdo. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Go-aan ayaa laga soo saaray kulan ay hay'adaha amniga magaalada Muqdisho ay ku yeesheen gobolka Banaadir, kulankaasi oo looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay amniga caasimadda oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka iyo hay'adaha ammaanka ee u qaabilsan sugidda amniga Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga, ka hortagga waxyaabaha ammaanka dooriya, wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo talisyada booliiska ee saldhigyada si loo dardargeliyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa faahfaahin ka bixiyay go'aamadii ka soo baxay shirkan uu gudoominayay duqa Muqdisho.
Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxaa caawa ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood oo ka koobnaa maamuladii degmooyinka iyo booliiska iyo qaybaha booliiska. Waxaa shir guddoominaya shirka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta guud iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa looga hadlayay magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Waxaa kaloo looga hadlayay sidii maaragtay ay isku bara lahaayeen, maadaama booliiska maalmihii lasoo dhaafay taliyaha booliiska gobolka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu magacaabay taliyaal saldhig oo badan oo in badan oo ka mid a degmooyinka saldhigyadii ku yaalla taliyaashii horey uga tali jiray la bedelay iyo qaybaha intaba isbeddel lagu sameeyey, ayaa si guud degmooyinka iyo qaybaha maaragtay ama saldhigyada la bedelay ayaa caawa Kulankoodii koowaad oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo ayay halkan ku yeesheen si ay isku bartaan shaqooyinkii iyo sidii horey kuwii hore iyo iyagu u wada shaqay jireen si ka bedelan loo wada shaqeeyo oo shaqooyinka horyaalla loo dardargeliyaa, isbarasho guud iyo guud ahaan maaragtay shaqooyinkii in maaragtay laga ballamo oo awaamirna la isfaro, shaqooyinkii maaragtay sidii loo shaqey lahaana la kala qaato ayuu inta badan ku saabsanaa. Waxaa maaragtay uu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan maaragtay laisla faaqiday, wax badan la isdhaafsaday, wax badan maaragtay si shafaafiya ama si furan loo wada hadlay oo looga wada hadlay magaaladan iyo amnigeeda iyo sidii loogu wada shaqey lahaa, si wada jirana maaragtay degmooyinka iyo maaragtay u wada shaqey lahaayeen, saldhigyada u wada shaqey lahaayeen iyo qeybaha cusub oo hadda la magacaabo. Marka kulanka xooggiisu intaasu ku saabsanaa. Sidaad ogtihiin, maalmihii u dambeeyday magaalada Muqdisho aad iyo aada maaragtay ammaankeedu usoo hagaagaya. Ilaah baa mahadle, waqti badan iyo juhdi badanna waa lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo maaragtay booliiska intaba aad iyo aadaan u ammaanaya, iyo degmooyinka sida maaragta ay u wada shaqeeyeen ama u wada falgaleen aad iyo aadaan u ammaanaya. Waxaan halkan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxdii halkan iskugu timid, maadaama odageenni uu ahaa, waxaan maaragtay uu amray ama maaragtay uu la wadaagay madaxdii kala duwaneedoo halkan isugu timid in shaqadu meesha ay joogto laga sii xoojiyo. Waxyaalaha maaragtay si gooniya maaragtay loo saaray xoogga oo la kor istaagay waxaa ka mid ahaa khawaarijta in maaragtay aad iyo aad loola dagaalo, dagaalkeedana maaragtay la xoojiyo, iyadoo la iskaashanayana xoog badan la saaro sidii maaragtay awalba dee dagaalkoodu waa socday, laakiin in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa mukhaadaraadka magaalada ku soo badanaya, laakiin maalmihii u dambeyday dagaalka xooggala lagu qaaday in ayadana lasii xoojiyo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay maanta xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ilaamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Anas Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Farxaan Bashiir Khamiis ayaa Al-Shabaab kaga biiray Xamar bishii lixaad 2022, waxaana ku tashkiiliyey saaxiibkiisa, waxaana tababar 3 maalin uu kusoo qaatay degmada Kuntuwaarey, waxaana lasoo baray isticmaalka hubka sida AK-47, RPG, bistoolad iyo bambo F1. Maxamed Farxaan ayaa horjoogihiisii amar ku siiyey inuu kusoo laabto Xamar, kadibna waxaa lagu xiray haweeney lagu magacaabo Faa'iise Cali Maxamed, waxayna u iibisay mooto bajaaj celis ah oo laga siiyey lacag dhan $2,550. Maxamed ayaa muddo 5 bilooda mushaar ahaan u qaadan jiray $80 bishii. Maxamed ayaa xaafadda Macaani ee duleedka magaalada Muqdisho kasoo qaaday qori AK-47 iyo rasaastiisa ay usoo dhiibtay haweeneydan, waxauna ku wareejiyey marwo kale oo joogtay suuqa xoolaha. Mar kale ayuu laba qori AK-47 iyo RPG kasoo qaaday derbiga Coca Cola ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, wuxuuna geeyey meel u dhow saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ugu yimid laba nin. Kadibna waxa ay bilaabeen inay la degaan hubkii saarnaa mootada si ay u rakibtaan. Intii ay shaqadaasi wadeen ayaa waxaa ka fakaday hal bastoolad oo saban ah, waxaana halkaasi ku geeriyooday mid ka mid a horjoogayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab, halka midkii kalena uu ka baxsaday gacanta ciidamada. Ciidamada amniga dowladda ayaana gacanta kusoo dhigay Maxamed Farxaan oo isna baxsad ahaa 18-kii bishii Disembar 2022. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiska Maxamed Farxaan, waxaana loo ogolaaday sargaal ilaa 10-kii Maaj ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saaray kiiska Maxamed Farxaan Bashiir Khamiis, waxayna ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanahan ayaa haysta fursad uu ku dalban kara racfaan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dib u dhis lagu sameeyey qeybta saalada ee isbitaalka xoogga dalka. Maxamed Sheekh Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali ayaa maanta kormeer ku sameeyey qeybta saalada isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa door weyn ku lahaa dib u dhiska lagu sameeyey qeybta saalada qaliinka ee isbitaalka xoogga dalka. Gudoomiye Madaale ayaana maanta si rasmi ah u wareejiyey qeybta saalada ee dib u dhiska lagu sameeyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa kormeerka duqa Muqdisho ee isbitaalka xoogga dalka. Gudoomiye Madaale ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha qeybta saalada ee isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan hor taagannahay isbitaalka xoogga oo mar aan soo booqday hadda ka hor oo aan soo dabagalay dad dhaawaca oo ciidamadii ku soo dhaawacma dagaalada, aan arkay in baahi badan ay ka jirtay, ayaa waxaa isla markaasi warbixin i siiyey agaasimihii isbitaalka. Kadibna waxaan idhi, bal isoo tus meelaha dhibka ka jiriyo. Marka uu igeeyey goobihii qalliinka oo qofkii qallin u baahdaba ay u gudbinayeen isbitaallo kale, annagoo ogsoon duruufta ay ku nool yihiin ciidanka xoogga dalka, ayaan arrinkaasi markaan arkay, annagoo ka jawaabayo baahiyahaas, ayaan waxaan u yeedhay rag ganacsato ah oo muxsiniin ah ayaan u yeedhay. Waxaan u bandhigay baahidii ka jirtay isbitaalka. Runtii way ila qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Nasiib wanaag, maanta waxaan wareejinaynaa saaladii oo ka qurux badan say shalay aheeday, iyadoo ka qabow, iyadoo ka hagaagsan, iyadoo qalabkeeda uu dhan yahay, lagana dalbay dibadda ay ka keeneen, kadibna ay ku soo wareejiyeen isbitaalkii. Arrintaasi waa arrin farxad leh, looguna khidmay doono haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo dhanaa iskale, dalka Soomaaliya o dhan uu matelaa, difaaciisa, ilaalintiisa, amnigiisa ayuu ka shaqeeyaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaa fursad noo ah annagoo la taagan taliyihii ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo agaasimihii isbitaalkaba inaan maanta ku wareejinno, ayagoo ayagana ka sii wakiil ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ogsoonnahay howlaha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka inay yihiin howlo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalankii kuwii sharwadayaasha ahaa iyo cid kasta oo dalkani carqalad ku abuuri karto ama caqabad ku noqon karto. Isbitaalkii alaabtii waa lagu wareejiyey. Maantana agaasimihii shalay markaan la sheekaysanayey oo warbixinta isiinayey, asagoo sidii ka farxad badan oo maanta ka dareen duwan ayaa isgarab taaganah. Marka waa ku mahadsan tihiin raggii ganacsatada ahaa, muxsiniintii, akhyaartii ka soo jawaabtay dalabkayna ka jawaabtay. Waxaan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba hedin siiyo. Waa sadaqa jaariye ah, maxaa yeelay intii qof muslim ah, muwaadin ah lagu daaweynaayo, ajirkiina idinka waa idiin socdaa. Cid kastoo dhibaataysan ayaana lagu daaweynayaa, cid kastoo dhibaataysanna qaab kastaa loogu kaalmay karaa.
Sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali ayaa kaga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kaalinta uu ka qaatay dib u dhiska lagu sameeyey qeybta saalada qaliinka ee isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sida uu u sheegay agaasimaha cusbitaalka, runtii guddoomiyaha gobolka qayb weyn buu ka qaatay cisbitaalkani in uu howlgalo, ayadoo awal dhibaato weyn naga haysatay. Imaatinkii uu yimid ayaa markuu arkay baahida meesha jirta ayuu abaabul asiga sameeyey oo isxilqaamay. Abaabulkaasna waxay dhashay natiijo aad u wanaagsan oo maanta laga faa'iiday oo qaliimo lagu sameeyey. Waa saalada qaliinka.
Dadkii bira lugaha ka jajabay ama gacnaha oo biraha ku jira oo birihii laga saaray oo meeshii oo howl gashay, iyadoo qalabkaasna ay keeneen guddiga bangiyada ay inoo keeneen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidankiina aad wax u qabateen, ciidankuna waa kan habeeni maalin dhiiggiis u daadinayo dalka, waa kan mataqaanaa u soo jeedo. Laazim uu u baahan yahay dadkiisa inuu ka helo garab, inuu ka helo dhiirigelin, inuu ka helo. Intaana maanta anugu wax weyn bayna taraysaa askari kastoo Soomaaliyeed haddii meeshan uu soo yani wax soo gaaro la keeno oo sidaas mataqaanaa lagu daweeyo, farxad buu meesha kaga baxayaa. Ma aha marka mahadcelinta keligayga ma aha, xataa kii lagu daweeyey iyo kii arkay intaasaa idin mahadcelinayso. Aad baan idinku mahadcelinaynaa 100%.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Maxamed Nur idiin warramayay. Daawadayaal, warkan laacintaan kuldano sidaas iyo nabadgelyo.